Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ayaa maanta waxay tababar ku saabsan dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada ee hanaanka doorashooyinka ku qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayaan 20 ka qaybgale oo isugu jira haween iyo rag ka kala socda saddexda xisbi qaran, ururada siyaasadda, ururada maxalliga ah, dumarka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho oo xidhiidha ayaa ujeedkiisa guud yahay sidii xisbiyada iyo ururada siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka doorashooyin si nabdoon oo aan qabyaalad iyo nacayb ku dhisnayn, loona dhiirigelin lahaa hadalka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban, lagulana dagaalami lahaa hadallada nacaybka iyo xumaanta ku qotoma. Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga, ayaa ka waramay ahmiyadda tababarka.
Ujeeddada guud waxa weeyaan waa tababar 3 cisho inoo socon doona oo 20 qof ah. Waxaanuna ugu talagalay waxa weeyaan waa in maadaama oo ay ka socdaan xisbiyadii qaranka oo campaignkii la gelayo oo doorashooyinkii aynu gelayno, laba doorasho aynu gelayno, doorashadii ururada iyo doorashadii maxay ahayd tolay madaxtooyada, howlo badan iyo dhibaatooyin badanna ay oo khilaafaad iyo qabyaalad iyo waxaasina soo mareen, bal sidii door fiican aynu uga qaadan lahayn, maadaama aynu matalayno un institutionskii tartamayaad matalaysaan, maadaama institutionkii tartamaya aad matalaysaan, si messagekii dib ugu noqdo oo aynu laftarkeenni wixii aynu baranayno dib ugu gudbino, aqoontii aynu kasoo halkan ka helana 3 cishan aynu ku celinno, oo aan laftarkeeda aanu noqono wax intaynu tababarno halkan aynu ku reebnee, uu noqon doono maxay ahayd tolay in garabada haweenka iyo dhalinyarada ee matalaya ururada iyo xisbiyadu inay maxay ahayd tolay sii tababaraan oo ay sii gaadhsiiyaan xisbiyada iyo ururada ka yimaadeen, si markaana aqoontii ay u noqoto wax transformation ama la isku gudbinayo, middo midka kale uu sii gudbinayo. Marka waxaynu ujeeddada guudna waxa weeyaan bal dadkeenni maadaama inta badan qabyaalad lagu campaign gareeyo, inaynu dhinac wanaagsan dadkii messageka loo gaadhsiiyo, la yidhaahdo si nabdoon oo maxay ahayd tooley ka dheer xanaf, nacayb, reernimo, I mean qabyaalad. Reernimadu waa reerkii waynu wadanay, laakiin haddana qabyaaladii baynu ka hadlaynaa, qabyaalad messageka sida xun loo gudbinayo, in maxay ahayd toley aynu door kaa qaadano, maadaama oo haweenkuna ay yihiin dadka ugu badan ee codeeya, 60%, 65% baa la yidhahdaa dadka codeeya haween bay u badan yihiin, inta kalena waa dhalinyaro. Waayeelka laga yaabaa gebigood waa 20% ama 15% inay noqdaan. Marka maadaama ay arrimahaasi jiraan, ayaan ugu talagalay maxay ahayd tooley inaanu ku train garayno garabada haweenka iyo dadkeena kale aqoon-yahanka iyo maxay ahayd tooley ama leadershipka ama hogaaminta ama maxay ahayd tooley ku dhex jira civil society-geena, ururadeena maxalliga ku dhex jira, inay door muhiima ka qaataan howlaha, qofba halkuu kaga beegan yahay uu markaa ka qabto.
Sidoo kalena waxaa madashani ka hadlay Muxyidiin Yuusuf oo ah xubin ka mid ah guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka.
Farxad iyo reynreyn gaar ay tahay kulankan iyo tababarkan ay soo qaban qaabisay hay'adda CDG, sababtoo ah waxaynu ognahay inaynu kusii dhowaanayno maalintii doorashada ee codaynta. Waxaa ka horeysa ayaamihii campaignka ee rasmiga ahaa iyo kii hordhac ahaaba. Waxaynu ognahay dimuqraadiyaddeenna iyo doorashooyinkeennaba cidda ugu badan, hadday noqoto xagga codbixinta, hadday noqoto abaabulka, hadday noqoto campaignka, inay u badan yihiin da'yarta iyo haweenka. Marka in la helo fikir lagaga suulinayo arrimihii aan u wanaagsanayn wadajirkeenna iyo dalkeenna ee ay reebeen shuruucda aan dhigannay, wax weynaan aada usu dhaweynayno kuna ammaanayno hay'addaas. Marka laga hadlayo in la baro shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan cidda ka qayb qaadata arrimahaas oo da'yarta iyo haweenka u badan, waxaa qasbaya xeerkeenna, waxaana lagu amrayaa xisbi iyo urur waliba inuu baro taageerayaashiisa hanaanka doorashooyinka iyo tartanka. Qofku waa inuu garanayaa doorashada la gelayaa macnaha ay leedahay iyo resultiga laga rabo. Maxaynu dooranaynaa? Maxaynu soo kala dooranaynaa habeelada sharaxan, dadyaga kala sharaxan, musharaxiinta sharaxan, hadday noqoto mid deegaan, mid wakiilo iyo mid madaxtooyo? Maxaynu dooranaynaa? Macnaha ay tahay qofka miyaynu shaqo geynaynaa, mushaharun baynu qoraynaa, ma midna xigin baynu, mise waxaynu dooranaynaa kii danteyna aynu ka aragno, ee aynu ka aragno barnaamijkiisa Iyo soo iyo khudbadihiisa wax innaga ina anfacaya. Waxaa kaloo oo aynu doonaynaa inaynu kaga guurno hanaankii wax loo dooranayay hore ee ahaa xigtada iyo oo xaglinta. Marka aniga ka Muxiidiin ahaan, anoo ku matalaya guddidii diiwaangelinta oo runtii ahayd cidda ku kormeerta xusbiyada iyo ururada inay taageerayaashooda iyo shacabkooda ku xidhan arrimaha noocan oo kale ah u qabtaan, waa ku bogaadinayaa hay-adda waddaniga ah. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa ka haween ahaan inaad ka faa'iidaysataan iyo dhalinyar ahaanba saddexdaa cisho la siiyey.
Waa Xamse Khadar Maxamed, wararka Horn Cable, Hargeysa.